Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, xaaladaha wadamada Eritrea iyo Etoobiya oo meeshii ugu xumayd maraysa. Madaxweynaha waddanka Eritrea Asiyaasi Afawarqi oo safar naadir ah ku jooga waddanka Masar, waxaana si wada jir ah madaxweynayaasha Eritrea iyo Masar ay ugu dhawaaqeen in ay difaacahayaan Eritrea oo ay garab istaagahayaan, dagaal haddii uu dhacana ay wada galayaan. Dhinaca kale, dowladda waddanka Eritrea si aad u kulul oo cadho leh ayay uga jawaabtay hanjabaadii ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo maalinimadii daraata hortegay baarlamaanka dalkiisa, sheegayna dekadda iyo badda Casab in Etoobiya ay lahaan jirtay, sharci darrana ay uga maqan tahay. Eritrea waxay sheegtay in dagaal uun uu u socdo Abiya, dagaalkana uu dhadhamin doono. Haddaba arrimahaasi ayaa dhegeystayaal faahfaahinaynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 30-ka Oktoobar sannada 2025-ka, waana habeennimo Jumco ah. Jumce mubaarak ayaa dhammaantiin madin leenahay akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, dowladda waddanka Eritrea ayaa si kulul u cambaaraysay mowqafka cusub ee Etoobiya ay ka qaadatay arrimaha la xidhiidha badda cas, hanjabaadaha isdabajoogga ee ka imanhaya Abiy Axmed iyo saraakiisha dalkiisa. Wasiirka warfaafinta ee waddanka Eritrea Yemane Gabre Maskal ayaa waxa uu dhaleeceeyey hadalladii uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed jeediyey Talaadadii oo uu kaga hadlay muhiimadda ay badda iyo marinbiyoodka Casab u leeyihiin Etoobiya iyo sidii aan sharciga waafaqsanayn ee Etoobiya ay ku lumisay baddaasi. Gabre Maskal ayaa sheegay in fikradda xisbiga Prosperity Party ee ku saabsan magaalada Casab ay noqotay mid sii fogaanaysa, islamarkaasina dad badan oo ay hadda la yaab ku noqotay riyadaasi aan dhabta ku salaysnayn ay ogaadeen in Etoobiya ay waddo wax la qoomamayn doono, islamarkaasina ku dambayn doona jab iyo xumaan. Hadalladii Abiy Axmed waxaa ka mid ahaa haddii ay dagaal noqoto in ay iska caddahay cidda guulaysan haysa. Sababta ayuu ku sheegay in Etoobiya hadda ay u dhan tahay maanta oo ay isgaadhay oo dhinaca hawada iyo dhulkaba ay joogto wakhtigeedii ay ugu xoog badnayd, gelinka horena ay meel saarayso Eritrea haddii ay dagaalka jeclaato. Haddaba aan ku soconno hadalka ka imaaday dhinaca Eritrea ee jawaabta ah. Magaalada Casab ee Eritrea ayaa dadka ku nool ay aad uga yar yihiin marka la barbar dhigo magaalooyinka Etoobiya oo dadweynaheedu uu aad u fara badan yahay. Isaga oo sii hadlaya ayaa wasiirku waxa uu xusay in hadalladii Abiy Axmed uu ka horjeediyey baarlamaanka ay u muuqdaan kuwa muujinhaya laba wajiilayn, in Etoobiya diyaar u tahay gargoortan haddii wada hadal la suurtogelin karo, balse haddii kale ay aragto in ay xal ciidan wax ku heli karto oo ay ku gaadhi karto. Etoobiya waxay doonahaysaa in badda Casab laga wada hadlo oo muran la geliyo oo laga dhigo markii la wada hadlo in Etoobiya ay wax ku leedahay, haddii taa la waayana in ay dagaal ku helhayso. Abiy Axmed waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya in badda Casab ee waddanka Eritrea markii xilka uu imaaday ay raadiyeen bal cidda fasaxday baddaasi waa tii Etoobiya ay lahaan jirtay qarniyo badan oo lasoo dhaafay. Marka in waddan kale uu yeesho ayaa uu yidhaahday bal cidda fasaxday ayaan raadinay, dukumentiyadii qarniyo ka hor ayaan dib u wada raadinay, bal in baarlamaanku ay fasaxeen ay u codeeyeen, bal in fulintu ay u codaysay. Waxaan weynay buu yidhaahday meel baddaas Etoobiya ay ku fasaxday. Taasi haddii la waayeyna sidii badda Etoobiya waagii hore ay u lahayd ayaa haddana ay u leedahay, ayaa baarlamaanka uu ka hor yidhi. Waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha warfaafinta ee waddanka Eritrea in waxa kaliya Etoobiya hadda u soo hadhay uu yahay dagaal, taana ayna caana ka dhamayn. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Eritrea Siyaasi Afawarqi ayaa safar shaqo oo 5 maalmood ah ku tegey waddanka Masar kadib martiqaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Sisi. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay Xidhiidhka labada dal iyo sidii ay labada wadan oo isku arka in ay yihiin isku cadow ay u difaaci lahaayeen haddii dagaal uu qabsado wadamadooda mid ka mid a. Madaxweynaha waddanka Masar waxa uu caddeeyey in gargoortan aysan ka geli doonin taageerada madax bannaanida dhuleed ee Eritrea. Madaxweynaha Masar ayaa kulan uu maanta Qaahiro kula qaatay madaxweynaha waddanka Eritrea Siyaasi Afawarqi ugu xaqiijiyey in Masar si cad oo aan kalaalaabasho lahayn ay u taageerayso midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Eritrea. Ballanqaadka madaxweynaha Masar ee Eritrea ayaa yimid xilli uu maalin ka hor ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed si cad ugu hanjabay in ay lama huraan tahay in Etoobiya sida ugu dhaqsiyaha badan ay u hesho dekedda Casab, oo sidaasi uu u magacdhabay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo Eritrea u hanjabaya waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: "Cid maanta ku dagaalamaysa ma jirto, adiga oo arkaya waxa ka dhacahaya Ukraine iyo Falastiin, waa wax lala yaabo in aad ku fikirto in lagu dagaalamo, cidna cid uma dagaalanto." Yacni hadalka Abiy Axmed ayaa waxa uu dhacayay in Eritrea isku hadlayn hayso waddanka Masar. Marka waxa uu leeyahay adduunka adiga oo maanta arka oo siyaasadda la socda oo mas-uul ah oo waxa Ukraine ka dhacaya, waxa Falastiin ka dhacaya, waxa meelo kale ka dhacaya aad u arka oo cid cid u dagaalamaysa aysan jirin, in adigu ballanqaadiyo been ah aad dugsato oo dagaalka jeclaato ood u malayso in lagu dagaalamayo, ilaan adigu iskuma filide, waa aqli darro iyo in aadan ahayn qof jawiga iyo wacyiga hadda lagu jiro laba socda. Si kastaba, madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Sisi waxa uu sheegay in ay Eritrea u dhiman hayaan oo dagaal haddii ay noqoto ay la galahayaan cid kasta oo dagaal ula timaada. Eritrea lafteeda ayuu sheegay in Masar ay wax ka difaacayso. Marka waxay muujinaysaa arrintani, maadaama oo madaxweynaha Eritrea 5 maalmood waa safar aad u cajiiba, wax weyn in la qorshaynhayo. Masar waxay ka guban haysaa biyo xidheenka webiga Niil ee Etoobiya ay samaysay. Inkasta oo Masar ay ku dhici weydeen halkaasi ay weerar ka fuliso, haddana waxaad moodaa in quraanjooyin iyo wixii u dhaqaaqi karaba ay ku kicin hayso Etoobiya, ayna noqon hayso xarun Etoobiya laga mucaarado ama looga soo hanjabo. Madaxweynaha waddanka Eritrea Siyaasi Afawarqi horta ma aha isagu nin hadal badan. Ninka la yidhaahdo Abiya waa nin afka aan dhigahaynin, asaga iyo weliba saraakiishii iyo askartiisii ayaa wada hadlahaysa. Dowladaha iyo sistamka nidaam ee dowladeedna arrimahaasi ooma fiicno. Waa khabiir aad ula socda Geeska Afrika iyo dunida. Eritrea waa waddanka keliya caalamka oo dhan aan wax dayn ah lagu lahayn. Eritrea ma ogolo in ay hay-ado ka shaqeeyaan dalkeeda, wax hay-ad ah oo ka shaqaysa ma jirto. Eritrea gabadha, odayga iyo wiilkuba waa ciidan. Dowladdu iyada ayaa dadka biisha xaafadaha. Bishu markay dhammaato, raashinka iyo noloshii bishaasi dowladda ayaa u geynhaysa oo u dejinhaysa. Taa beddelkeeda dowladdu dadka xaafadda jooga ee qaangaarka ah ciidan ayay u yihiin. Haddii xabadi dhacdo, dhammaantood dagaalka ayay gelayaan ama waxayba ku jiraan furimaha iyo xeryaha ciidamada. Marka waddanka Eritrea waa waddan aad iskugu diyaariyey dagaal. Ma safro Asiyaasi Afawarqi, weligii lama arag asaga oo shirarka Qaramada Midoobay khudbad ka jeedinhaya, asaga oo New York tagahaya lama arag iyo Janeefa. Weligii isaga oo meelo safar ku tagahaya wadamada reer galbeedka lama arag. Markii malaha 5 sano, 6 sano, 10 sano kasoo wareegta ayaa hal mar uu safraa oo meel uun East Africa laga yaabaa inuu si ku tago. Marka dowladda Eritrea xidhiidhka ayay u jartay reer galbeedka iyo wax wadamo badan oo caalamka, waxayna u aragtaa wax adduunka qasahayaba inay reer galbeedka yihiin. Markaa safarkan hadda uu tegey, weliba madaxdu dee safaradu intaa ma qaadan karaan, 5 maalmood waa waqti aad u dheer. Waxaa meesha ka muuqanaysa in wax weyn uu jiro oo yacni wax weyn la isla lafagurahayo oo la isla jejebinhayo. Waana sidaas madaxweynaha waddanka Eritrea nin hadhadlo oo hadallo badan laga maqlo sidiisaba ma ah. Haddana waxaan ognahay in Eritrea ay gacanta ku hayso jabhadaha gudaha Etoobiya ka dagaalama, jabhadda Fano iyo jabhadda dhinaca Tigreega labadaba. Ayada ayaa dowladda Etoobiya afkeeda ka sheegtay in ay dagaalka xataa ciidamada Eritrea la soo galaan. Marka qoomiyadihii u badnaa Etoobiya ee Etoobiyanimada iska lahaa, Eritrea iyadaa gacanta ku haysa inta badan ama in badan oo kamid a. Waxaana ciidamada Eritrea ay joogaan gudaha Tigreega, si fiican ayay u joogaan, wayna heshiiyeen oo xaaladoodu hadda way toosan tahay.
Marka Abiy Axmed horta ma haysta asagu cid u dagaalanto oo badan marka laga tago ciidamo uu sameeyey intii xilka uu joogay. Dee qoomiyadihii Axmaaradii iyo Tigreegii iyo Oromadiina dagaal baa ka dhex socda. Waxaa ka haysataa Eritrea. Lama yaqaano inay xabadi qarxi doonto, lamana hubo Etoobiya badda ay u socoto in ay tahay badda Eritrea. Dad badan waxay u arkaan in waxaasi ay tahay wareerin ee Etoobiya ay u socoto badaha Soomaaliya, weliba badda dhinaca Saylac iyo Lughaya. Si kastaba dhegaystayaal, labadan wadan ayaa hanjabaado isu marinhaya hawada, mid walbana taageeradiisa ayuu raadsanhayaa. Inahaas ayaan qodobkeenna kusoo koobayna. Wixii kala dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.